Dagaalkan hadda Iiraan iyo Israa'iil maxaa keenay, xaguuna ku dambeyn doonaa, Sheekh Cabdiraxmaan? Su-aalaha hadda la isweydiinaya waa sidaa.
Horta jazaaka Allah khayr, aad baad u mahadsan tahay. Horta erey bixintan la dhahdo Bariga Dhexe inaan maanta isiro kor taagno waa muhiim weeyaan. Iyaa bixiyey kelmadda Bariga Dhexe? Waxaa la bixiyey qarnigii 19aad bartamihiisii, qarnigii 19aad bartamihiisii. Waxaana bixiyey sharikadii Ingiriiska u sameeyey inuu Hindiya ku qabsado ee bayc mushtarka ahayd. Sharikadaas baa u bixisay kelmaddan Bariga Dhexe, leanna waxaa jiray laba bari. Waxaa jiray beriga dhow iyo beriga fog. Marka waxaa yihi beriga dhow iyo beriga fog maxaa udhexeeya? Bariga Dhexa udhexeeya. Marka adduunka loo qaybinaya bari iyo galbeed, maxaa laga dhaqaaqayaa? Dadku Bariga Dhexe way isticmaalaan in badan, lakin maxaa laga dhaqaaqayaa bari iyo galbeed? Waxaa laga dhaqaaqaya waxaa loo yaqaana markaziyat lqarb, inuu reer galbeedku yahay centerka dunida, Ingiriiskuna sii yahay centerka dunida. Walidalik baa saacadda adduunka lagu xidhay saacadda loo yaqaano saacadda dawliga London, Greenwich yaa lagu xidhay. Saacadda maxaa loogu xidhay? Waxaa laga dhaadhicinayaa inay London tahay bartamihii dunida. Waana qaladka ugu weyn historiga dhahay weyaan. Qalbiga adduunka markay baareen culummada geologiga iyo culummada geostrategiga iyo culummada geopolitic, markay baareen qalbiga adduunku waa hagee? Waa Maka, waa dunida muslimka. Dunida muslimku markaa bari dhexe maaha, bari galbeedna maaha, waa bartamihii. Iyaa markaa bari noqonaya wixii iyada ka xiga bariga, iyaa galbeed noqonaya wixii iyada galbeed ka xiga, iyaa waqooyi noqonaya wixii iyada waqooyi ka xiga, iyaa koonfur noqonaya wixii iyada koonfur ka xiga. Iyaduna maxay noqonaysaa? Midna maaha, koonfurna maaha, waqooyina maaha, meelna maaha. Waa maxay? Waa dhexdii. Qur-aanka ku qorantay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, xataa juqraafiya. Marka alxamdulilah, lakin waa kelmad baxday oo noqotay caadi. Marka goormaa lasii adkeeyey? Qarnigii 20aad bilowgiisii baa lasii adkeeyey in la dhahdo Bariga Dhexe, 1920kii. Waa qarnigii 20aad bilowgiisii. Ilaa maantana waa la isticmaala. Laakiin maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa siyaalo cajiiba. Bariga Dhexe male juqraafi uu ku dhamaado. Marka qaarkood waxaa loo jeedaa wadanada Carabta, marka qaarkood waxaa loo jeedaa Carabta iyo Israa'iil oo la keenay, marka qaarkood waxaa loo jeedaa Iiraan iyo Turkiga in lagu daro. Marka qaarkood waxay u bixiyeen gabadhii maaragtay madoobeyda kaan jirtay, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, waxaa la oran jiray Maxaa?
Condoleezza Rice. Condoleezza Rice.
Condoleezza Rice waxay tiri Bariga Dhexe ballaadhan. Waxay soo gelisay markaa Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, wadanada Africa bartamo soo gelisay. Waxay tiri waa Bariga Dhexe Ballaaran.
ballaaran.
Waxaa jira Bariga Dhexe ee jadiidka ee cusub. Waxaa keenay ninka lada Shimon Peres, ra-isul wasaarihii hore Ingiriiska ee Yuhuudda, 1994kii buu keenay kitaabkiisii cusba uu bixiyey Bariga Dhexe ee cusub. Iminkana Netanyahu wuxuu keenay samaynta Bariga Dhexe ee cusub, isagoo jadiidka. Waxay keeneen wadanada qaarkood Bariga Dhexe ee aan gelinayno fowdada inuu laaqmo, waxyaala caynkaas iska jira. Marka su-aashu waxa weeyaan, dagaalkan maxaa keenay? Waa su-aal adagoon maanta isla baari doono. Dagaalkan sidee loo akriyaana waa isla baadhayna, sidee in loo akriya ay tahayna waa isla baadhna. Sidee loo akriyaa maanta? Nin walba wuxuu ka joogaa daaqad isagu uu jecel yahay uu ka arkayo, laakiin sidaa ma sidii saxda mise sida loo akriya waa si kale oo inaa loo akriya ahayd? Taana waa isleegeynaa. Waxaa kaloo jira dagaalkan halkuu ku dhamaan doonaa. Nin kastina wuxuu ku dhamaynaya dagaalka si isagu doono, laakiin ma sidaas ba mise waxay ku dhamaan doontaa si la yaqaan oo dagaaladu inta badan ay ku dhamaadaan? Marka waxaa jira kitaab uu qoray nin la dhahdo Noam Chomsky. Waa taqaan, waa ninkii linguistic ahaa ee Maraykanka, waa asaasaqay, 100 jir buu gaadhay. Ninkan wuxuu qoray buug uu bixiyey Hubka Aamusan ee Dagaalo Degan. Buugga u fiirsaya, Hubka Aamusan si loo galo dagaalo degan. Maxay ka dhigan tahay hubka aamusan ee dagaalo degan lagu galay? Maxay ka dhigan tahay? Marka aan akhriyey ama dhegaystay waxa ay dadka ila afka ah ee Soomaaliya dagaalkan Bariga Dhexe ka socda ee Iiraan iyo Israa'iil Dhex maraya maxay ka aaminsan yihiin, say u hadlayaan? Xataa culimmadoodii qaarkood markaan dhegaystay, waxaa ii soo baxay inuu kitaabkaasi iyaga sax ku yahay. Buuggaas waa buug afgiriish ku qoraya, waa la akrin karaa, Carabina loo turjumay, Faranjina loo turjumay, afafka waa loo turjumay. Waxaa dhaba hubka aamusan maaha hub la arkaya, waa hub aamusan oo lagu galaya dagaalo degan. Dagaalada waa la galaa, laakiin waa dagaalo degan. Ninkaas wuxuu sheegay saddex shay. Number one, wuxuu yidhi: sidee looga dhigi karaa shicibyada dunida ubad? Wuxuu markaa u bixiyey ubadaynta dadka, dadka in la ubadeeyo oo wixii loo sheegaba ay aaminaan, iskana qaataan. Wuxuu yidhi waa inay beenta sida biyaha u cabaan. Sidee looga dhigi karaa? Waa cilmi la baray. Wuxuu yidhi sidee loo raashimini been dadka, kadibna ay raashinka intay qaataan ay soo celinayaan, odhanayaan waa sidaa dee arrintu. Ma fahamtay? Marka sidee beentu u bedeli runta weeyaan, sidee baadilku u bedeli xaqiiqada? Wuxuu yidhi marka taasi waxay dadka u keenaysaa horta in dadka laga dhigo ubad, lianna ubadka wax kasii rumaysta, gaar ahaan ubadku waxay rumaystaan wixii uga yimaada laba meelood, macallinkooga iyo aabahooda, waalidkooga, ma diidaan. Su-aasha labaad wuxuu yidhi sideen dadka uga xidhnaa caqliga oon uga shaqaysiinaa caatifadooda, jacaylkooga, waxay nacay bas arkaan ka oon caqligooga u xidhnaa. Wuxuu si kale u dhigay, wuxuu yidhi waxay baaraan kayfa nataxakam cuquulahum, cuquushooda seen u xakunaa oon u wadwadnaa. Arrintaas arrin khatara ma. Mid saddexaad meesha keenay, wuxuu yidhi sidee dadka loo waalaa? Ilhaa baartay, distraction, dadka sidee madaxooga loo wareeriyaa, waxa ay wadaan maahane wax kale sidee looga sheekeeyaa? Ambase wuxuu yidhi sidee loo doqonaysiiyaa ya oo doqmo looga dhigaa? Amba wuxuu yidhi sidee loo ilowsiiyaa xaqiiqada oo maaragtay wax kale uga sheekeeyaan? Wuxuu yidhi saddex qolaa ka shaqaysa arrintaas. Qolada koowaad waa maxay buu yidhi? Waa mukhaabaraadka. Mukhaabaraadku maaha inay war intay keenaan dowladaha u keenaan maaha, waa inay war sameeyaan. Warka ay sameeyaanna waa in loo dhiibo idaacadaha iyo jaraa'idka, loo dhiibo culummada iyo wadaadada, dadka ay u sheegaan. Dadkan waxay ku leeyihin sheekh baa sheegay, fanaan hebel baa sheegay, abwaan hebel baa sheegay, oo loo soo dhiibay. See loogu soo dhiibay? Isaga xitaa muugan loo soo dhiibay. Walidaalika nin baa qoray kitaab dhahdo Sinaacatu Tafaaha, sidee loo sameeyaa dadka inaa dhaadhaa laga dhigo dhaadhaanin. Qolada ugu horeysa samaysa qolada weyn. Qolada labaad ee samaysa waayo waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu waxay shirar badan u galaan sideen dadka been ugu sheegnaa. Waxaana ugu horreeyey ninka la dhahdo Hitler. Wuxuu yidhi u sheeg, u sheeg, u sheeg ilaa ay rumaystaan, bal u sheeg, u sheeg ilaa adoo rumaysatid beentii.
Kuwad.
Waa qolada labaad ee samaysa waayo. Waa siyaasiyiinta.
Waa Siyaasiyiinta.
Qolada saddexaad ee samaysa waayo waa raqaa'ibiyiinta. Dadka jecel waxay jecel yihiin in dunida ka dhacdo. Dad baa jira waxay jecel yihiin in dunida ka dhacdo, qoladaasina way sameeyaan. Iminka markaa u fiirsatid sidee loo akrinayaa qadiyadan, sidee loo dadku u arkayaan arrintan, qaar ha kule war waa laba gaalo isdiriraya. Yaa ka yidhi waa laba gaalo isdiriraya? Mukhaabaraad baa ka yidhi. Waa mukhaabaraadka Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Maroc iyo Tunus iyaa ku sameeyey warka magaalada Tunus. Wasaaradaha arrimaha gudaha ee dalalka Carabtuna waa saxeexeen. Sideen halkeen marinaa baa layidhi, mimbarka jumcahan marinaa baa layidhi. Walidaalika waxaad arkaysaa nin iska fadhiya Soomaaliya oo ka digaya shiicada khatarnimadeeda, kama digaya jaadka khatarnimadiisa, qaadka la cunayo khatarnimadiisa, kama digayo mukhadaraadka ka soo galaya Ethiopia, Soomaaliya iyo Jabuuti khatarnimadeeda, kama digayo ciidamada ajnabiga ee fadhiya wadanadeena khatarnimadooda, kama digayo badda lagu shubayo sunta khatarnimadeeda, kama digayo malayga iyo kalluunka dhimanaya khatarnimadiisa, kama digayo kalluunka iyo malayga la xadayo khatarnimadeeda, kama digayo isku duldilka la isku duldilayo Jaynaha iyo Maraykanku Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya, dhulkan aan leenahay ku noolaa, kama digayo maaragtay marinta la mariyey geedihii ee abaaraha keenaya iyo maaragtay daadadka.
Kama digayo gabdhaha diintooda laga saarayo. Muxuu ka digayaa? Waxaabuu ka digayaa. Yaa u sheegay? Waa loo soo dhiibay, ma ogeysa loo soo dhiibay. Marka problemka bay haysta. Marka waxaan u baahannahay inaan garanno dagaalka hubka aamusan ee lagula jiro dagaalka degan. Marka saasaan u gali doonaa maanta barnaamijkan aadka u khadhaadh eena u kulul.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh. Marka arrinkan hadda waxaa iga soo baxay qaabka akhrinta inaan ookiyaalo cusub gashanno.
Okay.
Loo baahan yahay qaab wanaagsan in loo akhriyo. Marka qaabkee u akhrinaynaa? Maxaa keenaya dadka qaar inay si fudud u akhriyaan? Hadda wax yar baa ka yara taabatay. Qaabka saxda u akrinayna maxaa weeye? Dadka qaarna inay barnaamijkan fududaystaan, ay si fudud sida hadda aad sheegayso kale ay u akhriyaan, maxaa keenaya?
Okay. Barnaamijkan soo saaranaya, raali noqo insha Allah. Igu soo celiyahay su-aashii si fiican.
Hadda waxaa sheegtay dadka in caqligooda la yaraysto, wax lagu akriyo, inta lagu akriyana ay soo celceliyaan. Marka maxaa keenaya dadka inay si qalad ah wax u akhriyaan ayagoona fahansanayn, si fududna ay u akhriyaan? Maxaa keenaya?
Okay, horta laba arrimood baa jira. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa jira waxa la idhaahdo akhristu waxay u kala baxda amba in la akrinayo masaa'il siyaasiya. Marka la akrinayo waxaa jira laba arrimood oo waaweyn. Arrinta koowaad waxaa dhahdaa inaan akrino wixii dhacaya markay dhacayaan, inaan ka akrino saddex meelood. Dadka inta u badan annagu waxaan nahay dad wax dhegeystaan. Hagee ka dhegeysanaa? Waxaan ka dhegeysanaa idaacadaha iyo telefishinada. Idaacadaha, telefishinada waa sheegi doonaa marka, laakiin halkeeba warku inooga yimaada annaga? Okay, saas ma fahmin. Marka anagu saddex meelood bay dadku wax ka soo qaataa. Kow, wuxuu ka soo qaataa warbaahinta. Qiraa'ada warbaahinta laga qaato, akhrista warbaahinta laga qaato, macnay leedahay. Waxaa la idhahdaa waa qiraa'o degdega, waa qiraa'o aan ahayn qiraa'o shaamila oo si dheelitira looma akrin, waana qiraa'o aan ahayn camiiq maaha, ma fogo. Waa qiraa'o degdega. Idaacad baa sheegtay, telefison baa sheegay, doodaa ka dhacay, bas waa intaas weeyaan. Meesha koowaad waa meesha weeyaan. Meesha labaad ee laga qaato waa maxay? Waxaa laga qaataa meelaha loo yaqaano majallaadka ama magaasiinada cilmiga ah ee cilmibaadhista lagu baadho, amba joornaalada caadiga ah, qaybaha laqrada maqaalaadka la dhahde ee lagu soo qoro oo dad khaasa ay qoraan. Mathalan ninka Thomas la dhahde Maraykanka ee asalkiisu Yuhuudda yahay, wuxuu ku leeyahay Washington Post maalinkaasi maqaal. Shalay wuxuu qoray maqaal, darato shalay anu shalay akhriyay. Wuxuu qoray: "Trump, waxaan kuu sheegayaa sida aad u badbaadin lahayd dagaalka aad u joojin lahayd." Wuxuuna ka hadlay waalida Iiraan iyo waalida Israa'iil inay keeni doonto inuu bariga dhexe dumo. Si taa loogu badbaadiyo maxaa la yeelaya? Waa Yahuudi, Israa'iil la jecel, laakiin wuxuu arkaya inay arrintan Israa'iil danteeda ahayn. Marka wuxuu la hadlayay Trump. Marka waxbuu qoray ninkaasi, wuxuu keenay marka diraasaad uu waxbuu soo akhriyay. Matalan taas oo kale waxaa la mid a in ay maaragtay qof Caraba, sida maaragtay nin oo maaragtay mufakira oo weyn oo Carab ah oo arrimaha bariga dhexe ka sheekeeya oo Jaziira ka shaqeeya, oo baaxiska koobaad la yidhaahdo, wuxuu keenay isaguna, wuxuu ku qoray Jaziira, wuxuu keenay isaguna cilmi baadhis oo sheegayo dagaalkani halkuu ku dhammaan doonaa. Marka taasina waa akhrista labaad weeyaan. Qiraa'ada saddexaadi waa maxay ee la akhriyo? Qiraa'ada saddexaad ee la akhriyo waxa weeyaan culummada istiraatiijiyiintu maxay ka qabaan? Mathalan muxuu ka qabaa Dugin ninka la dhahdo ee Ruushka ah? Muxuu ka qabaa mathalan maxaa dhahdaa nufaysiga Kuwaitiga ah? Maxay ka qabaan khubarada istiraatiijiyiinta ee Faransiiska amba Ingiriisku amba Talyaanigu? Maxay ka qabaan? Maxay ka qabaan khubarada Iiraan? Maxay ka qabaan khubarada Israa'iil? See u akhriyaan? Waa dariiq saddexaad weeyaan. Annagu markaa labadaa qiraa'o dambe ma lihin, qiraa'ada horaan leenahay. Marka qiraa'ada hore marka maxay noqonaysaa? Qiraa'o satxi ah oon camiiq ahayn. Waa war aad dhegaysatay, waad kusoo celinaysaa, wax baadhis amaad soo samayn. Markaas taas baa inoo keenaysaa Inaan akhristeenu ay ahaato si aan u akrinayno sida aan rabno. Waxaan akrinaa waxa aan rabno. Marka qaarkood wararka ma jeclanaysid inaad dhegeysatid war walba sida uu yahay. Misal qofku inuu warka Jaziira dhegeysto, CNN dhegeysto, markuu maaragtay inuu dhegeysto maaragtay France 24, inuu dhegeysto BBC London, inuu dhegeysto codka America, inuu dhegeysto meelo kala duwan, waxay siinaysaa aragtiyaal kala duwan. Waxay siinaysaa inuu halkana ka qaato visionka Jaziira, xaggana visionka ay leedahay CNN, xaggana ka qaato visionka ay leedahay, maxaa dhahdaa, France 24, xaggana ka qaata visionka ay leedahay BBC oo Ingiriiskiya, oo xaggana ka qaata visionka ay leedahay Maraykanka, codka soodka America. Marka iyakoo la hadlaya meelo kala duwan, marka warka lala hadlayo afka Soomaaliga ee ku wajahan Geeska Africa, ma aha war loo sheegayo dalalka kale. Oo war adiga lagu soo wixiyey, shakhsiyadaada lasoo diraasayey, adiga kugu socotaa, adaa lagu siinaya kiniinkan. Waa war un, laakiin waa warkii BBC sheegay, Jazeera sheegaysa, laakiin si kalaa loo sheegaya.
Ninka suu sheegay waa lagu cabsiin,
waa lagu cabsiinaya. Marka sibaa loo sheegaya, qofkan akrinaya sibaa loogu soo qoray, isagoo akrinaya ninka Soomaaliga warka sheegaya, laakiin qof waxa soo qoray tacliiqa nin Soomaaliya ma soo qorin, nin Ingiriisa soo qoray ama nin Maraykan soo qoray. Marka sidee qofka Soomaaliga wax loogu sheegaya weyn? Marka way kala duwan tahay. Marka saas bay u kala duwan tahay akhristayaasha mawduucan la akhrinayo, insha Allahu tacaala.
Sheekh, dagaal kasta wuxuu leeyahay meeluu ku dambeeyo. Dagaalkan hadda Iran iyo Israa'iil u dhexeeyo xaguu ku dambeyn doonaa?
Horta si aan u fahano dagaalku wuxuu leeyahay, dagaalka soo dhaca falsafad buu leeyahay. Dagaal ma dhaco bilaa falsafad. Dadku waxay mudan dagaalku iska dhaco, iskama dhaco. Dagaal walba wuxuu leeyahay, waan arki doonaa, objective, waxaa dhahdaa hadaf. Wuxuu leeyahay why, limaada, muxuu u dhacay. Wuxuu leeyahay kayf, siduu u dhici. Wuxuu leeyahay halkeen gaadhaynaa? Maxaan gaadhaynaa inaan cadowga tirtirno? Ma waxaan gaadhaynaa cadowga ka soo dhaadhicino geedka? Ma waxaan gaadhaynaa inaan miiska kusoo wada celino dadka? Ma waxaan waxa wuxuu leeyahay dagaal walba adduunka maanta ka dhacay falsafad buu leeyahay. Waad fahamtay, soo maha? Marka dagaalkani falsafadiisu maxay tahay? Dagaalkan falsafadiisu waxa weeyaan midigta fog ee Yuhuudda amba Israa'iil oo saddex qola ah. Midigta fog ee Israa'iil waayo waa qolo wadaadaa oo siyaasiyiina, waa number one. Laba waa qolo cilmaaniyiina oo siyaasiyiina. Number three waa wadaado aan siyaasiyiin ahayn. Markay isku tageen, falsafadoodu waxa weeyaan laba shay: in ay Bariga Dhexe jirin awood la tartami kartaa.
Ko.
Number two, waa inay jirto awoodda maaha, waa inay Israa'iil dhulkeegu ballaadho. Inta iminka ay fadhida maaha, intii Towraada u sheegtay in la gaadhsiiyo weyaan, oo ah inay Niil iyo Furaad u dhexeeyaan, inay qabsadaan Libnaan, inay qabsadaan Suuriya, inay qabsadaan Siinaaga. Horta istaraatiijiyaan dhulkooga waa sheegi doonaa inta uu leeyahay iminka. Dhulkan yar waa inaan ka baxno oo dhul weyn yeelano. Ma fahatay? Marka falsafada dagaalku ayay labada saddexdan qole soo gorin waa taa weeye. Falsafada labaad ee qoladani aaminsan tahay waxa weeyaan in ayna suurtagal ahayn inay Israa'iil noolaato bilaa dagaal. Israa'iil nabaddu uma fiicno, kiyay ku aaminsan yihiin, waa inay dagaal ku jirto si ay u gaadho jannadeedii. Marka qoladaasi waa qoladaas. Waxaa jira falsafada falsafad ka soo horjeeda oo ay aaminsan yihiin bidixda iyo bartamaha Yuhuuddu. Waxay aaminsan yihiin Israa'iil laba shayba faa'iido uma le. Waxay laa xarb iyo laa silmi waa inay ku jirto had iyo jeer. Dagaalna inay ku jirta maaha, nabadna inay ku jirta maaha, hee meel u dhaxaysa waa inay joogto. Tii bay kaga baxeen. Dagaal laa silmi, hadduu dagaal dhici waayo oo nabadi dhacdo, maxaa dhacaya? Waxay leeyihin waa nalaga badiyay, waa nala liqayaa, dimuqraafi baa lagu dilaa. Dimuqraafi soo taqaani, tiraana lagu dilaya. Hadduu dagaal socdo uu raagana, awooddeenu ma socon karto. Oo imika waxaa arki doonaa in laleeyahay 12 cisho kadib hubkuu ka dhamaanayaaba hadday Iiraan sii diraa, saa uu tarabtaa kuu soo galaya. Ma ila socotaa, sheekho? Marka dagaalkuna uma fiicno, maxaana u fiicnin? Nabaduna uma fiicno. Maxaa u fiican marka? Xaalad la yidhahdo laa xarb laa silm.
Nabadna maaha, dagaalna maaha. Waa maxay xaaladaasi? Xaaladaasi waxa weeyaan waa inuu dagaal dhaco la joojiyo, waa inuu dagaal dhaco la joojiyo, waa in dadku cabsadaan. Xaaladaas oo fiican yaa saa rumaysan? Bidixda rumaysan. Marka falsafada dagaalka ee Yahuudda waa Israa'iiliinta waa saas weeyaan. Iiraaniyiinta falsafadooda xarbigu waa maxay? Falsafadooda xarbigu waxa weeyaan ninaan awood lahayn nabad ma heli karo, laabudda min quwa, waa inaad awood yeelatid. Awoodduna halkay ku jirtaa? Waxay aamineen waxay ku jirtaa, maadaama cunaqabatayn uu nisaaran yahay, waxay ku jirtaa laba arrimood. Waxay ku jirtaa inaa hub la helo culus sida nuclearka. Walidaalika waxaa dhacdaa nin wal oo tiknolojiga loo diiday markuu nuclear helo waa laga cabsadaa. Yaa ka mid a? Kuuriya ka mid a. Kuuriya waddan xidhan oo Iiraan ka dartay weyaan, gaajo weyaan waddankaas, waxba ma jiraan. Lakin maxaa looga baqaa? Nuclear haysata. Pakistan maxaa looga baqay? Nuclear haysataa. Hindiya maxaa looga cabsaday? Nuclear haysataa. Nuclearku muxuu keenaa?